Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusalada barnaamijkii Wacdaraha oo aga barateen Kalsan TV. Maantana waxaan ku wareysan doonaa fanaanada, wariyaha, jilaaga caanka ah, hormoodka bulshada, Laki Xaaji Wacays. Madax magaceed miskiin maaha. Laki, kusoo dhawow walaal barnaamijka Wacdaraha.
Aad baad umahadsan tahay, Faarax Murtiile, waa dhawahay.
Run ahaantii marka koowaad Laki, waxaan kugu hambalyeynaa bulshada Soomaaliyeedna ay tiri fariima iga gaarsii. Laki, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo sidaad ugu gurmatay walaashan Amina Dhool, adiga iyo hablii kula gurmaday.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad baan idinku hambalyeynaa dhammaantiin.
Waa calaa waajib.
Laki Xaaji Wacays iyo Xawo Matooto, inanta Yurub, inanta kale ee maxaa Maryan, aad iyo Koronto ah, aad iyo aad baan leedahay hambaliyo.
Koronto. Waa mahadsan.
Waxaa kale aynu ugu halkan uga mahad celinaynaa Farxiya Kabayare iyo gruubkii America.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay.
Su-aalaha fanka ayaan wax kaa weydiinaysa. Su-aalaha halkan waa warqadii meelay showminta, warqadii waa kaale, warqad baan soo qaadaya.
Warqad waa maxay?
Warqadii.
Yo, warqadii waa tanaa. In badanaan raadinayna, waqti badanaan ku bixinay inay inta timaado. Marka su-aalahan waa inaad ku adkaysaa, su-aalaad adagna waa inaad weydiisaa, iska ilaali.
Waa igu hadlay baan ku anaa karbaashi aan ku igu hadlay.
Maxaa ma laysqalaa?
Ya.
Qal miya, qal?
Nina maqlaysa? May, su'aalo wey, su'aalaha ku qoray. Ha, su-aalahaas ma la weydiinayo aniga maaha, waa su-aale halkan lagaa weydiinayo. Su-aasha koobaad waa tan, Laki.
Sug, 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 sug. Su-aasha maxaa waaye oo bashqad laisugu keenayo oo la dhahaayo waxaa
May, barnaamijkan waa barnaamij gaara. Barnaamijka waa ku socdaaba labada anoo halkaa fadhiya iyo adoo halkaa fadhiya, warqadda loo keliya, warqaddaa su-aalaha ku qoran, su-aalahaasaan ku weydiinaya, adoo ka jawaabaysa. Waa intaaba.
Cabsi cabsi waaye, haye.
Waa intaa qole weyn su-aalaha lagu si aan loo odhan way soo shaqeeyeen, waxbaa ka baqan. Su-aasha koowaad, waxaan maqalay ayaa ku qoran, aan suuqa ka maqalay arrin adag kugu saabsan oo aada looga naxay, adigu aada samaysay yani, oo ceebad yani oo Oo adiga laftaadu aad samayso dee runna ah, oo waliba aan ku difaacnay badan oo ku nidhi waxaas kama suurta galaan, laakiin marka dambe la ogaaday wali waa run, waxaa way samaysaa mar kasta.
Bismillah. Xagee ku qoran tahay waxaas?
May, adiga walaa laguma ogola. Hadda waa barnaamij anun baa ayaa ku weydiinaya arrinkaa isaga ah ee laga dee ee aad samaysid mar walba ee dee laga yaabay ee fadeexadda ah ayaan doonaya ku weydiiyo.
Sheeno kalaa soo qabsata, waraaqa kala armeeyey wax meesha saaran, bal si fiican u fiiri. Laki ma ku qoran tahay waraaqdan?
Waa kan Laki Xaaji Wacays, fanaanada qaaliga ah, inantiina qaali ee London degan,
Okay, su-aasha marka ku laaba hadda inta.
Ka soo guurtay Holland ee London degan ee weliya ah ya ee eeg waliba saat weeyaan.
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Degan halka iyo
Maxaan sameeyey? Maxaa waaye waxa oo waan ku ceeboobay oo la sheegay?
Waxaad ku ceebowday waxa weeyaan baa la yidhi ee dee oo waliba dee run ah dee oo la xaqiijiyey inay run tahay, habeenkii markaad seexanaysid ya habeenkii.
Habeen ha ii dambeeya. Maxaa waaye wax la ii xaqiijiyay? Adi ii turbo, ii baas xoogaa.
Waxaa la yidhi waxaa dee waa wax runa dee adigu aad samaysid weeyaan.
Maxaa waaye? Adi tartiib iigu sheeg horta, dad maana maqlooyo. Maxaa waaye waxa luuqa?
Waxa weeye habeenkii markaad seexanaysid.
Habeen adi ha igula soo ordina. Maxaa waaye ceebta aniga la iga hayo? Maxaa waaye?
Habeenkii markaad seexanaysid baa indhaha isku qabataa.
Iga tag.
Anaa iga qosol.
Naafta iga soo gooda. Waxaa isdhahay ceebtaada maxaa waaye banaanka imaada oo la sheegaayo?
Waa su-aasha anaba ka yaabay. Ana markii hore aniga laftii markii laysoo gudbiyey ee akhriyey indhahayga saara war waxaan haysa ya.
Min shari maa khalaq.
Sheenadan caadi maa sheena yaaba waay.
Iga tag, waa i dhalaalisay. Taa maxaa iigu bilowday almina gadaal maxay iigu geyn weyday? Shimbirkii baaba iga duulisay.
Ma aye.
Ceebta la sheegayo Ee qofka dadka dhan waa hurdeen, indhahana waa isku qabtaane.
laga waabsada doonaya.
Iga tag, waaba iga yaabisay.
Su-aalkaan ku weydiinaya halka ku taala.
Bal ii jilci.
Waxaad ahayd baa la wariyey.
Yes.
Sultaan ma ogid?
Ha.
Ah.
Ha.
Waxaa la Intaas soo beelood baad isku dirtay baa leeyahay, yani dhiig badan baad daadisay.
Xasaa i marayo. Dhaka kale.
Afkaaga.
Sheeno kale.
Afkaaga dhiig ku daadisay afkaaga.
War ma waalan tahay adigu?
Hee.
War isku xisho.
Hee, yani
Maxay tahay dhiig daadisay? Anigu ma Reed anigu waxaan ahay Maleeshiya maan ahay, dadka disho baan ahay.
Adaa dad baad isku dirtay beelo. iyo qabaayil.
Maxay tahay dhiig daadisay?
War Weligay iyo Allahi wallahi inaan dhiig daadin.
Afkaaga dhiig. Dhiig baad ku qabtay afkaaga la yidhi, iyo dad baad isku tirtay, beelo beelo guba.
Walaa hoy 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 hoy.
Ha.
Hoy, weligay rufyaan ma noqon, iskarafishaala waaxid.
Ya.
Ha ila imaan afaarahaas aniga.
He.
Maxay tahay adigu sheenadaa ii wacata dhanba intaan miyaa inaa itiraadid waxbaa isku dirtay iyo waxbaa aad war hoy rufyaan? Maya, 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 no, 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 sheenadan cay ka weyn saaxiib, hay cayn aniga.
Waxa lay marka warka aad akhriyaysid baad oran jirtay warka waliba codkaaga aad baa loo jeclaa, cod macaan baad ahayd oo dadku waliba ay dhegeystaan iyo odayada iyo waxaas. Warka madaxdiisii laba beelo, beesha heble iyo beesha heble oo maanta ku dagaalamay magaalada heble ayaa waxaa loo ka intaas qof baa ku dhintay, waxaa loo kala dhimasho badnaa, sidii loo kala gacan fududaa. Markaasaa kuwa kala oranayaan, war yaa shalay baynu gacan cuslayne, maanta aan gacan fududaano, kuwii kala weerar intay qaadaan gam miyaad ulahayn taas ma ahayn, miyaad afkaaga ku daadin?
Ee sheenadaas warkuu ku jiro sida waraaqda lagugu keenaa la iigu keeni jiray.
Haye dee anagu waa kaas, haye haye.
Adiga adina jawaabta iisoo hormaraysaadan iiga xanaajin, adiga maxaa kugu dhacay dee?
Soosan ku warramayso.
Sheenada jawaabaha horta marka hore ii sheeg si aanan u kicin oo si degan ah wixii iga dhaadhacay. Maxay tahay? War annagaa nawaalin, dhiiggii baa nagu karisay.
Midda kale Adigu filfilo, adigu caadi ma tintay ka hor.
See waaye?
Bismillah.
Adduunka Ilaah weligay ma lay dhihin waxay tiri rufyaan baa tahay.
Xubsata.
Waxay tiri dad baa isku dirtay waxa.
Xubsataa tahay wallahi billahi xubsato. Waxaa kale ugu daynaya.
Adaan ku xubsana wallah. Soo daa.
Waxaad noogu luqaysaa mid ka mida heesahaaga ugu macaan.
Hodhodho.
Ha.
Oo maxaan kugu luqeynaya markaan kugu luqeynaya aniga siyaa ma adigu waa markhaati ka inaan anigu meesha inaan ka heeso meel kasta miyaan ka heesaa?
Dee may walaal noogu luqay dee saas.
Ku luuqeyn maayo.
Fanaad baa tahay, walaal noogu luqay.
Ku luuqeyn maayo.
Waa ka xaasnimo.
Xaasidnimo.
Xaasiyad baa tahay.
Xaasidad.
Ha.
Maanta waxbaa iga raadinaysaa, ma sugtid?
Wariya ilaa yaqaan adigu ma iska xanaaqaysaa walaal, dee aad iska.
War aniga xanaaqa sanku iga saasaaran yahay.
Ti haye
Inta eray ay tiri aniga mamariga waa ku qabsaday.
Ma haya.
Erayada ay tiri ma maqlaysaa? Hadda waxay u bedeshay Sheenada waxay ahayd rufyaan, haddana waxay ahayd dadil, haddana sheenada maxay mare xaasidad baa tahay.
Waliba adigu ma hadhid. Adigu Waliba imtixaanad baa tuma hadhid waliba adigu ku han.
Imtixaanna ma iigu dartee?
Marka taasoo ma kala warya ilaa yaqaana bal biya war keen shaah iyo ya.
War wajaahna kaama rabne.
War keen soo qabojiye.
Wada warkaaga.
Warya.
Anagu aflagaadon kuma haysin.
Waaye walaal waaye ma diiday heestii. Waxaa la sheegay inaad kibir miyaanta alla tan baaba wallahi alla say ku yaqaanaaney, say ku barteen, anaaba ka yaabay tan alla waaba markii ku habooneyd ba wadiis walwalaye. Halkan waxaa ku qoran, waxaa la sheegay inaad aada u kibir badan tahay. Haye, ka jawaab. Arida aniga la hadli maysid, shacabkaad la hadlaysa, ogow la soco, shacab bulshadaada taageerayaashaada iska xumayn. Hey.
Tan waan kaaga jawaabayaa.
Haye, ka jawaab, sacdiga jawaab. Waxaa la kibirka Kibir kibirka laa ilaha subxaan Allah.
Haddaan kibir badanahay. Idhagayso Faarax Murtiile.
Kibir Ilaahay buu sugnaaday.
Haddaan kibir badanahay.
Sugnaaday. Ilaahay kibir Ilaahay buu sugnaaday.
Haddaan kibir badanahay halkan kuwama imaadeen caawo.
Warya waa runta, warya horta.
Kibir badanta waa kibir badanta.
Alle taasaad sifa ugu jawaabtay.
Haddaan kibir badanahay indhahaasaan kaala soo bixi lahaa.
Waa sax dee iga daa wala faraayo.
Insha Allah.
Saat waxa la waxaad isku sharaxday madaxweyne Puntland baad u sharaxan tahay, maxaa ka jira arrinta iyada?
Adigu ma igu cayaaraysaa?
Horta.
Dee caadi noola hadal.
Dee halkan bay waa ku qorantay.
Dee naga daa dee cayaarta.
Wale barta may ku qorantay.
May caadi noola sheekaysa.
Halkan bay wala ku qorantay dee.
Adiga waraysigaaga dhan sheenadan miya oo bahalkii?
Halkan bay wala ku qorantay, waxii la usmaalkan laga keenay warqadda wax halkan bay ku qorantay.
See ani madaxweyne isugu sharaxa marka? Bismillahi raxmaan raxiim, anigoo la kila iska aha madaxweyne se isugu sharaxa, yaa la tartamooya marka?
Waxaa la waxa aad la tartamaysaa oo waliba laga baqaya inaad cagta waliba imika aad olo ku wada olo soo wada Cabdiweli Gaas.
Waa igu cayaaraysaa.
Cabdiweli Gaas.
War waa igu cayaaraysaa.
Ku ciyaar may warkaas ka jawaabtay walaal. Ya.
War aniga lacagta madaxweyneha isugu sharaxaya maan Soomaaliya intaan taga maan baqaarre iyo komnashantaman ku noqdo ganacsi.
Waxay Caanihi carruurta ayaad campaign intaa la ku gelaysa, miyaad maad guriga iska joogtay oo aad ya?
War carruurta ii korinay, war sheenadaasi meesha kuma qorne, niyadaada unbaa taa ka tiraye, waxaasna ma jiraan, geerkaas waa kuu geli waaye, ka socoyaa qaay.
Ma jirto.
Anigu madaxweyne, bismillahi wax kaloo isku soo sharaxa maan waay.
Waxaa la sheegay in hees wadani weligaa aad Inaad weligaa hees wadaniya aanad qaadin, weligaa aanad aad tahay jaajuusad u jaajuusta reer galbeed, wadamada reer galbeedka, iyo aad tahay xaasidad ya, weligaana aanad qaadin hees wadani oo aad ummadda Soomaaliyeed ugu gurmanaysid.
Inaa wax dhashay ah.
Weligaa aanad qaadin.
Ani miyaa hees Aniga maan weligay aan hees aanan qaadin.
Xitaa qabyaalada joojiya. Hees wadani weligaa may qaadin baa le. Waaba jaajuusa reer galbeeda baa le.
Waryaa, aniga horta ay cayn.
Dee kuma cayanku.
Waa ay caynaysaa.
Dee warqadda wey, aniga ma.
Maxay tahay waxa meesha ku qoran aad sheegaysa?
Dee aniga walaal maha dekada.
Maya, waa akhray.
Laguma ogola walaal, tan waa warqad barnaamijka ayaa iskale iyo TV-ga. Ee ka jawaab runtii, jawaab.
Bulsho isqolaysatiyo Soomaali qabiiluda, qof khatoon ka marmi karin, dowladii qabiilku galay, saaxiibnimo qabiil ka dhigay, fankiina qabiil u rogay, miyaan ku qanca aniga hadduu isa soo qayaxo ku qayliya gelin dhaxaad? Anigu qaran baanaho, qabyaaladu waa nebcay. Maadaa qaaday?
Wallahi waa madax.
Maadaa qaaday?
Waa madax.
War naga tag, war naga tag.
War waa beentii, beena waa isbaatay, taasaan kaa wada beena waa runta anaaba anaa taagnaaba waryaale.
Adaaba See ii weydiisa marka aniga waxaan?
Dee hay waa warqadda dee.
War warqada naga hubi, baasha naga hubi.
Waa warqada.
Waxaan anagu caan aan ku nahayba waa wadanigii.
Waa warqada, wallahi waaba yaabay, waxaan dhiigga xagu maray marka halkan gari.
Annagoo rabin inaan ku heesna xataa heestii waa naga keentay. Xaalka marka noo deji, marka waxyaaba oo qolqosol oo jilicsan markaan bal warqada Warqada soo lagama boodi karo.
Waa sax. Ha.
Ka bood warqadda.
Warqadda ma boodi karo, ma ogola weliba wayahan jabaan.
Dee lama mayayna maqlayaan.
Qaar taxana weyn hada.
Mana maqlay.
Waba live be ma maqlayaan, live be.
Oo waxa maanta dhan aan sheegaya miyaa la fiirsanaya? Ma life ba?
Hada waa kaw sheeko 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 shalay ya.
Tartiib, waxoogaan waa is dhiirigelin lahaa. Maxaa iigu sheegi weyde? Aniga waxaan mooday inaan ani adiga iska sheekaysanayne.
Ha. Cumar Dhuule, heesta aad la qaaday tee baa ku shidnay? Heesaa la qaaday Cumar Dhuule?
Allah u naxariisto Cumar Dhuule, weligay hees lama qaadin. Maxaa kugu dhacay?
Maahe.
War aniga hadda shalay iyo daraadaan soo baxay, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi.
Okay.
2000 aniga dhanba fanka aan bilaabay, ma Cumar Dhuule Cali?
Ha.
He.
Waxaa la sheegay inaad share la tahay muxuu ahaa, shirkad Chinese oo ay iib geystaan haragga bisadaha. Maxaa ka jira?
Waa kugu dhiiqata taas.
He.
Share waa la ahay, laakiin shiinays iyo harag iyo bisado iyo anigu ma iibgeeyo, laakiin shareka runtaa waaye ee warqadda si fiican isaga hubi waxaa meesha ku qoran.
He.
Dee share waa ahay, laakiin bisado iyo waxa ay sheegaysa shareka ma ku jiro.
Okay, maxaa
Iyo harga iyo sheeno kale waaye.
Badroolka.
Shareka.
Badrool.
Maya, adiga meesha ka akriso, runtaa miya?
1961 waxaa la yidhi adiga iyo Hadraawi waa la wada xidhay.
Maxaa tiri?
1961.
He.
1961-kii.
He.
Adiga iyo Hadraawi baa laidin wada xidhay baa la yidhi. Marka maxaa
Waa hee.
Ayaa laydin wada xidhay.
Xagee?
Jeel.
Yani maba nooleen ba, caloosha horta xataa maku jirna, maxaa ku daaray?
Maahe.
Abo abo.
Haddaba 91 kii ku qaldaya rabi ka rabi ya.
81-kii dheh.
Ma 91 ha.
Maya, 81-kii dheh.
Ha.
Lacalla.
Ha, laakiin 61.
61.
Kuma jiro.
Aabe oo hooyaday xataa, hooyaday aabe xataa mis aqoonin.
Laa ilaha illa Allah.
Maxaa adiga sheeno oo hoosooseya ii gelinaysaa? Da'daada waa weyntaa ii gelinaysaa. War da'deeda ma weyna aniga. 81-ga iska dheh.
Ya.
Bismi illaahi raxmaan, war si fiican ii fiiri, dhalinta foorkay ku taallaaye wax waalan baa tahay.
Waxaad leedahay- Waxaad leedahay waa dacaayad adag ku leeyihiin, kudaweynta ay ku qaranayaan.
Waa dhalin dhafoorkay ku taalla saaxiib, sheenadan waxa waaye adi ma taqaani miya?
61.
61. Adiga Faarax Murtiile iyo ag jooga xataa ma dhalan.
Ha, 61.
Waa waalan tahay.
61 walaa beri hore show.
Bismi.
Baasha iska waan soo shaxnaynba.
Waraa dadka xoogaa horta inaan yes iska dhaho waa iska fiicneedo.
Ha.
Hadraawiyaa lagula xira, waaba waa magace, waaba sharafe.
Soo ma?
Laakiin walaaho xoogaa da'dii ay uga daba imaadeen.
Macquul maaha.
Maya, maya, ma yeelin.
Macquul ma noqonaysa miya?
Maya, maya, maya.
Okay.
Waa ii sharaf Hadraawi meel lagula xiro.
Ha.
Laakiin sheenadan gubata.
Siyaasadda lagu wada xiro.
Maya, sheenadan waa gubata, sheenadan waa gubata.
Okay, waaye magaalada Hargeysa waxaad ka ibistay half kilometer dhula half oo ay deganaayen dad masaakiina, dad maxaysataa, dad danyara, dhulbo. Laa ilaha ila Allah.
Iigu soo cel, maxaa i tire?
Magaalada Hargeysa waxaad ka iibsatay dhul badan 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 oo half kilometer gaadhaya.
Aniga?
Oo dad masaakiin waliba ay deganaayeen.
Oo ba Beeraley miyaa ahay?
Miyaan Ilaahay ka baqay?
See aniga aan dhul u iibsanaya? Maxaa kugu dhacay?
Ya.
Beeraley miyaa ahay?
Dee moji ma meelaad ma ama swimming pool ka dhig, waxaasi ka dhigan qurba joogta.
Ma dadka dhinta miyaan ku aasayaa?
Yani Dee maya, la ka jawaabtay, maxaad waay dadka maxaad u boobaysaa yani?
Ma adaa ogade, anigu waxyaabahaasa ila soo geliya aniga.
Maya,
Aniga tan oo kale kama cayaaro.
Halkan bay ku qoran.
Sheenadaas oo dhan waa kaaga soo jawaabay wixii hore oo dhan.
Waa dhul boob.
Laakiin anigu Qofka bini aadanka wax yar buu dulqaataa, dulqaataa, dulqaataa. Hadda saa u socotay dhul baa boobta miyay leedahay?
Maxaad heesta ugu samaysay maxaa Farmaajo heesta cayda aad ugu tirisay?
Naga tag, naga tag, naga tag, war tag, iskara fishaala waa.
Way xalaaqatay.